Xidigii rugcadaaga ahaa Liverpool James Milner ayaa ka degay naadi kale oo horyaalka Premier League ee ah Brighton oo heshiis rasmi ah u seexay, islamarkaana u seexay heshiis sanada. Rugcadaagan reer England ayaa si bilaasha ugu wareegay Brighton kadib markii uu si bilaasha uga tegay kooxdiisa Liverpool. James Milner oo ay da'diisu tahay 37 ayaa keliya heshiis sanada u seexay kooxdiisa cusub ee Brighton, balse waxaa la socda sanad kale oo dooq ah oo ay labada dhinac hirgelin karaan haddii ay isla qaataan. Tababare Roberto De Zerbi ayaa ammaan u jeediyay James Milner markii uu heshiiska seexay, waxaanuu yidhi: "Waxaan ku faraxsanahay inaan Brighton kusoo dhaweeyo James. Waa ciyaartoy heer sare ah oo nagu soo biiray, waxaanan hubaa inuu naga caawin doono sidii aanu sare uga sii qaadi lahayn heerkayaga." James Milner oo Liverpool kula guuleystay Premier League, Champions League iyo FA Cup muddo 8 sannadood ahayd oo Anfield joogay, waxaana u raacay EFL Cup-ka, Club World Cup-ka, Community Shield-ka iyo koobab kale. Waxa uu noqonayaa ciyaartoygii labaad ee Liverpool ee ku biira Brighton, waxaana ka horeeyay Adam Lallana oo 35 sano jir ah oo sanad ka hor si bilaash ah ugu wareegay kooxda Brighton. James Milner ayaa sidoo kale ah ciyaartoyga saddexaad ee ugu safashada badan horyaalka Premier League, waxaanu saftay 619 kulan, waxaana keliya ka horeeya Gareth Barry oo 652 ciyaarood ciyaaray iyo Ryan Giggs oo 632 ciyaarood oo Premier League u ciyaaray Manchester United.